Haye, kala iska day ulis. Bow, waa taa BMK yaraa afka qalloocay u kacay qoladii. Maanta dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo tuurtuuryooyinkii khasaare iyo dagaalku goortuu bilaabmay iyo siduu ku bilaabmay iyo khasaaraha inta la miisaamay ee ka dhalan karta ayaan doonayaa inaan mid iyo laba ka idhaahda. Ee subscribe, follow the page-ka, meel fogna gaarsiiya page-keena Dhigaal Mediana, gacanta yara saara oo kusoo tuura flowda xun. Okay, maanta 4tii galabnimo markay ahayd magaalada Laascaanood dhexdeeda ayay nimankii huwantahaa kasoo tuurtuureen xoogay madaafiica oo ay ku tuureen ciidanka bariga. Isla markiiba BMkii yaraaye dee afka qalloocay ee faruurnaa ayaa laba midh tuuray, laakiin nasiib darro markiiba uu kullaado way la yaaceen. Madaafiic hoobiyayaal iyo madaafiic kale ayay kusoo tuurtuureen ciidanka qaranka. Maalintii hore ee dagaalka ay galeen ayay ku hoobteen, kamanay soo kaban weli, waxaanay ka dhul sugayeen in nimankaasi ay weerar qaadaan ciidanka buurta Gacan Libaax ku jira oy rajo ka qabeen oo islahaayeen halkaasuu dagaal ka dhici doonaayo, culayska ciidanka qaranku idinka yaraa doonaa. Si kastaba ahaadee, madaafiicda 4tii ilaa 5tii ilaa 6dii intaasay socotay. Salaadii maqrib markii gaadhay baa la kala nastay. Okay, waxoogay tuurtuuryo ana ilaa 8dii habeenimii socotay. Madaafiicdaasi sida ay sheegeen goobjoogayaasha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dad badan oo goobtaa ku sugan oo aanu la xidhiidhnay, waxay noo sheegeen in khasaaraha dhanka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hoobiye xoogay ku dhacay meel firiidh ama firiidhyo dhaawacyo keena ay ilaa 5 ilaa 6 askari gaadheen oo Gooja Cadde Hosbitaal lagu dabiibayo, laakiin aanu ahayn dhaawacyo sida waaweyn. Dhanka huwanta, sida ay sheegeen ciidanka qaranka dadkii aan kala xidhiidhnay, meeshii madaafiicdii markii ay ku dhaceen horta qiiq baa samada isla galay iyo olol. Waa goobtii laga soo riday. Sidii caadada ahayd dronteenii baa dul haaday, waa loo qiyaasay, digada iyo dambaskaa laga dhigay, way kala yaaceen. Markiiba si culaysku uga yaraado waxay u yaaceen dhinacii galbeedka, maadaama oo ciidankii dhanka bariga uu dee dharbaaxa kulul oo sida roobka kaga dhigay. Kadib waxay u yaaceen dhanka iyo galbeedka. Ciidankii galbeedku heegan buu ku jiray buuxaa, kaasi oo aan marnaba la soo geli karin, wayse fahamsanaayeen. Dagaalkii markaa intaasu iskaga soo koobmay. Markiiba ambalaaskii ayaa sidii caadada ahayd magaaladii Laascaanood dhinacii dhakhtarkii iyo baa ololku isla kacay, qayladii ambalaaskii iyo oohintii iyo baroortii sidii caadada ahayd markiiba u dhacay. Okay, haddaba maxaa keenay dagaalkan inuu xilligan kusoo beegmo maadaama bisha 29 tahay? Horta waa marka koowaadee waxaa dhammaatay bishii. Dadkaasina sida caadada ah bishu marka ay dhammaato waxay sameeyaan nooc dagaal si dadka qurba joogta ee masaakiinta lacagaha soo dira ee islaamaha hagbadda iyo ayuutada ku jira, kuwa caydha sugaa, kuwa kale meelahaas biilasha yar sugaa, waxa oo dhan si ay lacagihii bisha usoo diraan ee loo yidhaahdo ciidankii waa ka dagaalka ku jira, ayay horta yidhaahdaan weli waa nool nahay. Dadkoogiina markaasaa la yidhaha waa kuwa ciidankii dagaalamaya, 15 baa dhaawac, markaasay xabadda soo sawira. Saasaa horta BM kan maanta dhigigib dhigigib oo iyo madaafiic iyo sawirada fiidiyoyada kuwan maaha wax warbaahinta aad loola wadaagayo, laakiin email waxaa lagu diraya WhatsApp gruubadii iyo telegramyadii iyo qolalkii iyo meelihii lagu iyo luuqyada iyo waxoo ciidankii markaasaa laleeyahay libaaxyo halkaa ka dagaalamaya. Horta midi waa dhanka kale, ninkii la odhan jiray gala dagaalka waa ka kasoo noqday Zambia. Waxaad arkaysaa in isagoo shandad weyn saa u sita oon cidna ku aamini lah. Bahashii shandada ahayda la sitay ayaa hortaa tuhum badan baa galay, waxoogay lacagaa loo soo dhiibay nimankii halkaa Zambiyada. Waxa u badan nimanka Majeerteenka inta badan u badan, Daarood badan baa degan oo Dhulbahantale cid walba leh. Waxay u sameeyeen.
Lacag ururin, lacagtaasi oo loogu talagalay in hub iyo ciidan iyo dadkii waxyaabahaasi. Lacagta sidii caadada ahayd dee waa habeeye weyn, waxa weye shadadiisa markuu soo qaato akownadiisa intiisuu dhigtaa, intii ciidan iyo hawl kale jirtana halkaasuu jirtaa. Dhanka kale waxaa jira khilaaf ka dhexeeyay isaga iyo garaadadii kale oo arrintii Xasan Sheekh iyo raaligelinteedii iyo guddida 45-ka ah ee hadda la doortay ayaanu ku qanacsanayn garaadkii gala dagaalka oo uu rabo inuu mustambeed ama waxa loo yaqaano aayatullaahida sida Iiraan oo kale inuu u noqdo oo isagu uu maamulo, maadaama dhalinyarada jamaahiirta la yidhaahdo ama dhalinyarada qiiraysan ee hubka sidataa dumarkii caruurta ay aayatullaha uba yaqaanaanba ninka gala dagaalka ee dagaal oogaha ah ee magaaladiisii dumiyey ee gobolkiisii ka riday dagaalka weyn. Taasi ayaa haddaba waxay keentay si loo baadhbaadho odaygaasi iyo waxa uu sido inaan la yidhaahdo weli waanu noolnahay. Arrintaasi ayaa horta keenaysa in xilligan lagu soo beego. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay islahaayeen maalmahanba inay dagaal galno waxa ka fiican khilaaf baa ka jira dhexdoodii oo waxa dhacay bay yidhaahdeen waa tan ururadii iyo axsaabtii wax la isku hayo, ciidan waa ka gacan libaax galay, waxay ka dhul sugayaan in ciidankaasi weerar galo. Waxay warbaahintooda isla dhex marayaan guubaabo weyn oo dhinaca beelaha ah oy leeyihiin Garxajis ma dagaalami karo, waa la idin haystaa hudhow. Mid baan idin fahansiinaya, commentiska dadka qora ee magaca G36 soo qaata ma aha reerka la yidhaahdo Garxajis, waayo Garxajis Somaliland isagaale dhib iyo dhibaato iyo dagaalna inuu keeno ma aha. Sistamka iyo nidaamka lala dagaalamayaana ma aha qaab ay Garxajis ula dagaalamayaan reer, laakiin iyaga ayaa kommentiyada qoraya, waxay iska dhigayaan inay ma aragtay Garxajis dagaalkii ku jiro, wallaahi inaanaan doorin yeelay, nabadda ma rabna, cirka ku tuuro. Beenta iyo khuraafaadka iyo buunbuuninta kommentiyada iyo postiyada la iska dhigay waa Facebookyo loo samaysto, inan kasta iyo gabar kastaaba waxay samaysta 5 ilaa 6 Facebook oo hawsha sidaa looga wado. Horta ha u yaacina bahasha nimanka huwantaa wada, waxaana la rabaa in la iska dhigo dee ciidan fara badan fara badan wuu soo socdaa ciidankii, wuu Sacad Yuuniskii baa halkaas soo maray, Muuse Cariif baa xaggan ka wareegay, wuu 60,000 oo ciidan baa goostay. Waa waxyaabo dhiig joojin ay u isticmaalaan nimanka huwantaa, waana barnaamij ay ugu talagaleen in lagu khalkhalgeliyo nabadda Jamhuuriyadda Somaliland, sidii iyagii dagaalka markaa loogu geliyey ee nimankii Majeerteen ugu geliyeen. Dagaalamay ka kacay Dhulbahanto, waa laydin haystaa, waxaa tihiin Falastiin, dhagaxbaad sidataa, hudhuu hudhuu. Markay ka badbadatay badbadatay inay reer Laascanood dhagaxa qaataan oo yidhaahdaan 15 daqiiqaan kaga saarnay, waa ilaa Gooja Cadde la gaari waayo, 8 kilomitir u jirtaa inaan 8 bilood la gaari laayahay arrintaasi oo ay la yaaban yihiin. Marka waxay yidhaahdeen war kari mayno inagu dagaal oo awoodan ma lihin oo ciidankan lama dagaalamane, Ilaahay ba barya, Ilaahayow isku dir, Ilaahayow dhexdeeda ka bilow, Ilaahay ducada dee ma aqbalo noocaasa waana ma garata. Somalilandna waa nabad, nin reer Somalilandina kuma ciyaari kara nabadda, walaa Muuse Biixaan ku ciyaari karin, walaa waxaan ku kaftami karin Ciro, walaa Faysal baan ku kaftami karin, walaa Suldaan iyo Caaqil baan ku kaftami karin, walaa inama yaroo buur bay fuuleen laleeyahay baan ku kaftami karin. Barnaamijkan labaadna waxaan idinka warramayaa sida inamadaasi buurta koray xaaladooda saxda ah, beentiyo khuraafaadka la akhriyayo, waxa looga jeedo nimankan iyo hawshan siday u socoto, waxaasoo dhammaan idinka warramayaa barnaamijka labaadan idiin soo wado. Sheer gareeya, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland sanka ka geliya, huwantana waa inaad bartooda ugu geysaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.